Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiinba. Waa anigoo Raxma, halka dagala socotaana waa Dhadhan Kitchen. Axbaabi, waan idinka raali gelinayaa inta aan hawada ka maqnaa, duruufad ayaa iga kiin maqnaysiiyey insha Allah, laakiin waxaan ku rajaweynahay inaan imika isku soo laabano oo aynu halkaa ka wada socono oo xiriir ay noqon doonaan casharada inoo socday. Axbaabi, maanta waxaan wadaa video yar oo kooban, cunto aad iyo aad ay caruurta u jecel yihiin, dadka waaweyna ay jecel yihiin weeyaan. Maanta waxaan wadnaa waa macaroni cheese. Macaroni cheese simple ah oo fudud oo maxay ahayday yar iyo weynba insha Allah cajab gelin doonta. Ugu horeyn macaronihii baan soo karsaday, dabkaan soo saaray, sidii caadiga ahayd baan usoo kariyey, biyo, wax yaro saliida iyo milix. Intaas kabacdi dabka ayaan ka qaadaya iyadoo aan xoog u jilcin. Halkana waxaan kusoo diyaarsaday marqlihii oo wax yaro saliida ku daray. Waxaan ku darayaa basashii oo soo jarjartay. Basasha waxaa fiican in aad maxay ahayd waxoogaa yar iska yar shiisho oo aanad laakiin xoog iskaga casayn, saas ayay basashu ku wanaagsan tahay. Toon baan hadda ku daray. Markaan intaas isku soo shiilno ayaan maxay ahayd ku darsanaynaa xawaashyadeenii baan kusoo darsanaynaa wax yar oo filfil ah, wax yar baan haddana isku yar shiilaynaa. Waxaan ku daray kaarato yaryar oo aan soo jarjaray. Waa hal xabo oo kaarato ah oo aan soo jarjaray weeyaan, waa lasoo yaryareynayaana midda kale. Waxoogaa marka intaas isku shiilmaan ayaa waxaan ku darsanayaa barbaroonideedii. Anuu run ahaantii ma jecli barbaroonida inay maxay ahayday xoog u shiilanto. Waxaan jecelahay marka qod basashii waxaas la soo bislaadaan inaan ku daro. Kadib waxa aan ku darayaa waxa weeyaan waa koonkii amba abarkidii, kolba saad u taqaantid weeyaan. Intaas markaan isku soo walaaqo, arbakida waa iska bisishahay, waa arbaki bisil, biyaheedii baan kasoo miiray. Qudaarteedii saas ayay ku dhan tahay, xawaashada intii ka dhaneed baan kusoo darayaa. Sidaas ay qudaarteenaas iyadoo ay ku diyaarsan tahay. Qofkii jecel duqaduu ku darsan karaa, qofkii jecel digaag uu ku darsan karaa. Anigu laakiin qudaartaas ayaan markaas ku daystay. Iminkana waxaan soo sameysanaa kareemkii aan cheese ku darsan doono. Ugu horeyn digsideedan dabka soo saartay, wax yar oo saliidaan ku daray, 3 mulqaadood oo saliid ah ayaan ku daray. Sidoo kalena waxaan ku darsanayaa 3 mulqaacadood oo daqiiq ah ayaan saliideydaas ku darsanayaa. Mulqaacadan ku walaaqayaa. Markii waxoogaa saas cream yar isla yar noqdaan ayaan caanahayga ku darsanayaa, anigoo ayar ayar caanaha ugu shubaya. Waxoogaa yar markay isla soo yar jilcaan si aanay kaaga quldoobin ayaan ka roganayaa, weel ka weynba markaa iskugu geysanaya. Iska jir had iyo jeer caanuhu inaanay kaa khuldoobin. Xitaa haddii ay kaa khuldoobaan dhib male, waxaad sameyn kartaa hadhow toole mashiinka wax lagu ridqo, blenderka ayaad ku qasan kartaa.
Laakiin waxaa fiican marka u horeysa inaad ayar ayar caanaha ku dartid creamka. Intaasna waad walaaqaysaa, walaaqa ha ka dayn ilaa inta uu kaaga soo jaamidayo, haddii kale kaa khulduubaysaa oo kuskuus bay sameynaysaa. Kolley creamka sirtiisa waxa weeyaan inuu cheeseta marka aad ku dartid uu jaamid ahaado, laakiin aanu fadhiisanina. Waa kaas, waan walaaqay. Hadda waxaan sugayaa intuu kasoo yar karayo. Waxaan ku darsanayaa mozzarella cheese. Mozzarella cheese baad ku darsan kartaa, waxaad ku darsan kartaa cheddar cheese, waxaad ku dari kartaa oo kale cream cheese, cheese alali cheese aad jeceshahay ayaad ku darsanaysaa. Marka aan waxaan ku darsaday mozzarella cheese oo frozen ahayd ayaan ku darsaday. Waxaan ku darayaa wax yar oo filfil ah, wax yar oo milix ah. In yar oo maajiya si ay taste dhadhanku u noqdo mid isku dheelitiran. Maasha Allah, yani sidiisaabad waxaan ku yidhi ku cuni karaysaa. Cuntadani waa cunto aad u nafaqo badan, caruurta aad ay u jecel yihiin, waayo waxay ka dhammaystiran tahay dhanka calciumta, khudaarta bay leedahay. Marka waxa weeyaan haddii caruurtaada khudaarta aanay jeclayn oo aad cheese iyo creamkii ay cuntada ka dhex helaan, kulliba wax caruurta xiiso geliya. Ugu dambeystii waxaan kusoo duldarayaa sooskayga. Markaan dhulka ka dhigo ayaa waxaan ku darayaa khudaartii iyo makaroonihii. Sidoo kale ana waxaan sameeyey tuna ayaan ku darsaday, tuunaheedan caadiga ee qascadaha. Sidan horeba idinku sheegay, waxaad ku darsan kartaa digaag, waxaad ku darsan kartaa kalluun, choice-ku waa xaggaaga. Axbaabi, waxaan rajeynayaa in aad maanta ka hesheen cuntada aan idiin soo gudbiyey, soona tijaabin doontaan. Markasta waxaan idin sheegaa in raaligelintiinu ay tahay mudnaantida koowaad ee hamogaanina like-ta iyo share-ta iyo subscribe-ta.